Xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Mawliid ayaa si weyn looga xusaa qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo weliba guud ahaan caalamka. Deegaanka Burujeed waxa uu ka mid yahay deegaanada dhowaan lagala wareegay kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, waxaana maanta deegaankan lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayay dhalashada xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaana munaasabadan qayb ka ahaa saraakiil ciidan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, maamulka degmada Gurceel iyo kan degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, culimaa udiin iyo marti sharaf kale, mas-uuliyiin dowladeed, culimaa udiin, saraakiil ciidan, qaybaha kala duwan ee bulshada oo qayb ka ahaa munaasabadan lagu weyneynayay dhalashada xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa munaasabadda hadal ka jeediyey. Waxa ayna ku dheeraadeen ka sheekeynta fadliga bishan iyo muhiimadda ay u leedahay inay xusaan ciidamada qaranka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka.
Rabaa keliya nimankan arxanlaawayaasha ee khawaarijta keliyaan rabaa inaan meeshaan farriin uga diro. Waa u jeedeen Burujeed oo 5 sano aad joogteen, oodna iskuul ka dhisin, oodna aan dugsi ka furin, oo dadkii ummadda muslimka ay dhibaataydeen ku cunaqabateysneed ay galabta bagaaxan iyo barwaaqadan ay joogta waa u jeediin. Waxaan u diyaarsannahay meelaha kale oo joogtiin inaan idinkaga daba tagno haddii Ilaahay idmo, oo ummadda muslimka ood go'doomideen aan go'doonka ka qaadno. Waxaan kale u mahad celinahoo hilmaamay ciidamada kala duwan ee halkan ku sugan, ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa macawisleyda ee deegaankan ku sugan.
U hambaliyeeyo, u mahad celiyo culummadii maanta nagu soo biirtay oo difaaca qayb ka soo noqotay, iyadoo nagu soo aadeen xilli maaragtay ka fadli badan xilliyaashii hore oo aan joognay deegaanka Burujeed, oo ahayd xilli la xusayey Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa. Waxaan leenahay culummo, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inta kaleetana inay ku soo biiri doonto goobaha furinta oo ay ka mid tahay deegaanka hadda aan joogno, Burujeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadkan sanadkiisa kale iyo sanadyo badan oo sii daba yaalana in Burujeed iyo meelo kasii fogfog lagu dhigi doono ixtifaalka Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam.
Magaca Islaam ayay wataan, laakiin asalkoodu waa inay Islaamka la diriraan. Waxaa tusaale kugu filan dadka Burujeed jooga oo ciidanka iyo dadka shacabka ah oo difaaca meeshan uga jiraaho waxay u yaqaanaan dad mushrikiina. Mushrik qofka waxaa laga wadaa qofaan weligiis islaamnimo soo marin ay yihiin. Dadku waxay u kala fog yihiin sida Ilaahay u kala dhow yihiin. Qofkii diintu ka muuqato, dad kale waxay u yaqaanaan meelaha qaar waxay leeyihiin waa murtad qofkaas, islaam waa jira laakiin diinta islaamnimadu ka baxa. Annaga laakiin waxayna leeyihiin dadkaas weligoodba meel muslim joogana ma tegin. Macnaha qofba qofka kale intuu cibaadada uga dhow yahay oo diintu ka muuqato oo ninka la yidhaahdo diintii, ninka la yidhaahdo ashcaartii diintu ay lahayd ay muujinayaanba waxay u yaqaanaan noocaas. Waxaana dareemaynaa nimankan xilligii ugu horreeyey Sayid Cusmaan ay soo baxeen, sayidkeenna markay dilayeen, ninkii koowaad iyadda ku lufta wuxuu lahay Sayid Cusmaan ninkii dilay wuxuu lahay: "Waxaan ka baqayaa inaan ka mid noqonno miman qaaluu innaa adacnaa saadatana wa kubaraa'ana."
Inaan nabiga ku faraxno, raxmadda Ilaahay inaan ku faraxno, Ilaahay yaana amray subxaanahu wa tacaala.
فتادل على مقام لم يقم به.
اللهم صل على محمد.
دوائب براسه ملا وجود شانه.
اللهم صل على محمد.
رؤوف رحمة الورى رقيق القلب حاله.
12-ka bisha Rabiicul Awal ama Mawliid waa bisha uu dhashay suubanaheena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaana Soomaaliya si weyn looga xusaa maanta oo kale dhalashada xabiibkeena Moxamed. Waxaana bisha Mawliid la qabtaa munaasabada waaweyn, kuwaasi oo lagu weyneynayo bishan oo ah bisha uu dhashay xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Madaxda dalka uu ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyey fadliga maalintan. Cabdinuur Ciise Qalamad, Warbaahinta Qaranka.